Xaaladda gabadhaas Soomaaliyeed ayaa laga dayrinayaa. Sacdiyo Bajaajaa la yidhahdaa gabadhaas, xaaladdeeda laga dayrinayaa. Maaragtaan gabadhaa mujoodaan? Gabadhaas 7 habeenay xiran tahay, si xunaa loo jir dilay, waa la dhibaateeyey, codkeedaa la soo daayey, ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayay u xiran tahay. Waxa weeye, waxaa la yidhi muuqaalaa laga duubay iyadoo qaawan. Gabadhaas si xunaa loo toojargareeyey ayaa la leeyahay. Gabadha arrintaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, gabadha maskiinka ah Sacdiyo Bajaaj ee bajaajlaha ahayd, tacaddi baahsan baa loo geystay. Gabadhaa Biyomaal bay u dhasho, dir weeye, laakiin soomaalinimaha loogu kaco gabadha. Gabar jaamacad ka baxda weeye, aragtideeda hadashay. Adduunka ma arag gabar laga ooyahaayo oo hadasho, TikTok ka hadashay, laga ooynayo ama loo qaawinaya. Ehelkeedii baa isoo wacay, waxay ii sheegeen in cuntadii laga joojiyey, telefoon ay mar heshay ka soo hadashay. Gaajada cuntada waxaa layidhi rooti ha loo tuuro marmar dhifa hal mar. Qof dumara weeye, dharkaa laga siibaa, meel ciriiriyaha lagu xidhay. Waxaa weeye waa lagu maadsanayaa. Nuucaasi Itoobiya kama dhicin, Israa'iil kama dhicin. Tacaddii gabadhaa lagula kacay, Sacdiyo Bajaajaa la yidhaahdaa. Aragtideeda qabtaa, xorriyaddeeda qabtaa, naag dira weeye oo Soomaaliyeed oo jaamacad ka baxday oo shaqa bajaaj lagu shaqaysan jirta weeye. Gabadhaa waxaa codsanayaa hay-adaha xaquuqul insaanka, aqoon-yahanka, dadka Soomaalida inay u kacaan. Waxa adduunka dhacay wax la qaadan kara maaha. Tacaddiga nuucaana haddaa ku fiirstay gabar Soomaaliyeed, gabadhaaduu ku imaanayaa. Sacdiyo Bajaaj ha loo kaco, Sacdiyo Macalin ha loo kaco, Sacdiyo Bajaaj ha loo kaco, caalamka ha la gaarsiiyo. Af Ingiriisi ku qora, Carabi ku qora, adduunka dumarku lagu
Ninkii haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Daahir Cabdulle Caliso oo ka hadlayay gabadhii maalin hore lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Sacdi Bajaaj. Waxyaalaha naxdinta waxaa ka mid ah, xag markii loo eegana dhaqanka soo ugu ku ah oo ay dowladda runtii ku kacday, in gabarh Soomaaliyeed oo birmageyda ah in intii la qabto la xiro, muuqaalo isla markaana anshaxumaa laga duubo. Waxaa ogtihiin cod maa dhexdaas ah gabadha ayada ah ay ka hadlayso ama iyadu ay lahayd ee sheegtay in ay gaajo dilayso oo cunto aan la siinin. Haddii aa hadalkay sii dhegaysato, qof runtii siyaasi ah oo waddan kusoo dhaartay oo arxan leh oo waalid ah oo gabadh dhalay ama ay la dhalatay, mar hore ayay ahayd in gabadha la fasax, laakiin siyaasiyiinteena ayaa ah dad isla markaana aan waxaas eegeynin. Bal barnaamijkan waxaa marti ku ah ama aan ka wareysan doonaa sida caadigeedbo weli Mahad Colaad oo qeybta dambe fadhiyo. Mahad, soo dhow.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Gabadhan Sacdiya gabadh dhalinyara ayay ahayd, magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool weliba kuwooda filan fircoon ayay ahayd. Waana gabadh waxbaratay. Muqdisho ayay dugsi sare iyo dugsi hoose iyo jaamacadba ku dhammaysay. Kadibna dowladday shaqa u doonatay, shaqo way ka weyday. Bajaaj ayay ku shaqaysanaysay oo nolol maalmeedka reerkeeda ayay ka raadinaysay halkaas. Gabadhaas maalmihii ugu dambeeyey xogow hadalla dowladda yara kulolanahayo xanuujinaya ayay ku dhahaysay. Dowladduna mucaarad, haddii dowladdu mucaarad ma weydaba sideedaba. Gabadhana waxay ka sheekayn jirtay keliya wax dhibaato kale mayn sheegi jirin. Dowladdu waxa ay halaysaa, khaladaadka ay gelayso ayay soo bandhigi jirtay. Xitaa waxay soo bandhigi jirtay eexda meesha ka jirta, in ka badan boqolaal dhalinyara oo wada ilmo adeer ah oo madaxweynaha familkiisa hoose ah inay xafiisyo wada joogaan 6 bilood barhkood markay joogeen, inay qaybo ay jeexdeen guryo qurux badan oo fillo ah, kuwa ay maqaaxiyo waaweyn oo VIP ah samaysteen, kuwa huteelo jiif ay samaysteen. Dadkii waxa weeye ay nin walbaba dowladda meesha kasoo gaadho uu boobka bilow la iska taajiray. Marka sidoo kale dadka la barakicin ee magaalada Muqdisho la dhibaatayn hayo ee guryaha lagu jejebin hayo ee makasta waxba haysanin ayay ka hadlaysay.
Si fiican.
Adiga wax dowladda xoogow ayn jeclayn iyay gabadhu ka hadlaysay. Laakiin gabadhu wax shaksi oo kale oo ay ataagtay oo ay wax ka sheegtay ma jiro.
Coladow, waa mahadsan tahay, laakiin hal baa jirto. Siyaasadda Soomaaliya si fiican baa ula socotaa. Gabadha ayada ah waxaa ognahay in ay jiraan siyaasiyiin tiro badan oo mucaarad ah, joogana gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Inta badan gabar shacab ah maxaa ku kallifi karaa, waa isdhihi kartaa, inay ka hadasho ficilada islamarkaana qof kastoo Soomaaliya waxa maanta Soomaaliya ka dhaca wula socdaa, laakiin saas ay tahay ayada shacab ayay ahayd. Maxaa ku qasbay ayadoo og cadaalad darrada Soomaaliya ka jirto? Ilaa Soomaaliya xag markii loo eego waxa ka jira cadaalad darro waa Dadkii maatadaha baa la xasuuqayaa oo guryaha laga duminayaa, qabriyaasha waa la faqanaya, laakiin ayadoo dumar ah sidee ku toobisa ayada? Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan lacag bayba qaadataabo oo mucaaradka lacag siiya, oo waxaa la dhahaa sidaa noo dhac camal, maadaama dad tira badan ay ku xiriiraan ama qof caan aa tahay.
Arrinkaas dowladda buunbuuninaysa iyo dadka taageersan ee baraha bulshada ugu jira wax u qorqora ayaa soo gudbinhaya wararkaas been abuurka. Gabadha mucaarad lacag kama qaadato. Meel ay lacag ka qaadato ma jirto. Haddii mucaarad ay mushaar iyo lacag ka qaadato, ayadoo naag ah bajaaj may wadeen oo hunguri kamaysan raadiseen. Marka gabadhu waxaa sababahan keenahayana waxaa weeye, waxay aragtay dhalinyaro fara badan, waxay isla barteen, saaxiibo ay ahaayeen oo dhammaantood gaadhiyaal madmadow wada wato oo baashaalahaya. Ayadana waxay weyday xitaa $300 meelay ka qaadato lagu qoro xitaa way weyday, dowladdu way ka weyday. Xogow marka waxaa weye markay shaqo ay weyday ee mucaaradnimay gashay oo dowladday mucaarad.
Laakiin xitaa Magacan mootada inay bajaaj ay wado way kusoo canbaxday oo kelix ah, oo mar dhexdaas oo waxaa jirtay nimanka bajaajka magaalada Muqdisho dhex wadaan ee muruqmaalka ah ee banaanbax sameynayeen, banaanbaxaasay qeyb ka ahayd. Laakiin waxaa la yidhi gabadha ayada mootadaas aan bajaajtaas ma wado oo kuma shaqaysato.
May, way wadaa bajaaj gabadh, way wadaa. Maalmaha buuqu u dhacay ee bajaajyada mudaharaadka ay wadeen iyo aaduna usoo hadasho soo caanbaxday mooyaane, way wadataa, way ku qarabsataay oo nolol maalmeedkay ka raadsataa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, haddii kolay gabadhaa la xidhay, waxa hadda lagu sheegahaya ku dhacay wax fiican ma aho. Gabadha waxaa la sheegahaya keligeed inay qol cidlaa lagu xidho, qolkaa lagu xidhayna habeenkii lasoo saaro meel waxaa weeye haamo oo waaweyn oo biyo baraf lagu shubay ah oo qabow ah, in waxaa weeye habeenkii la dhumbiyo, lagu rido, kolba la muquursiyo laga soo bixiyo, la muquursiyo laga soo bixiyo, oo marka intay barafto naftu ay qabato, yaa haddanana intii garaacitaan loogu daro korkeeda xanfafayo, yaa qol yaroo cidhiidhiya lagu celiya. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey raashinkii baa loo diiday oo gaajaa loo dilay. Intaa waxaa sii dheer, waa la qaawiyey. Waxaa leeyahay gabadha maryaha laga furay, waa la qaawiyey, muuqaalaa laga duubay, wax kastaa lagu sameeyey. Xitaa dadku qayb waxay leeyihiin waa la fuulay, waa loo galmoodo, rag indhaha loo xidhay.
Way jireen kuwo
Haa, rag koofina loo geliyey, indhahana xidhay yaa fuula, oo ciidamada dowladda ku waliba NISA ee Mahad Salaad u weyn yaa lagu yaa sirdoonka yaa lagu eedeynaya. Marka fuulitaanka marka waxa weeye ninka fuulahaya hadhow waxaa laga dhigahaya marka iyadoo la qaawan keliya, iyadoo la fuulaya keliya lasoo daynaya, ninka fuulayna aan la arkaynin wejigiis. Waxaa laleeyahay marka way tuban jirta weligeed bay dhilay ahayd. Hadhow markii lasoo daayo ay banaanka usoo baxdo, sifay mar dambe u hadlin, juuq dambe ay u dhihin, oo waxaa weeye wax la muxuu ahaa, blackmail miya wax?
Blackmail, ha.
Ha, waxbaa lagu haystaa. Marka sifayn mar dambe u hadlin oo nolosheeda waxaa weeye loo geliyo ba cidhiidhi loo geliyo, oo siyaasad dambe iyo wax dambe aysan oga hadlin, waa la fuulay, waa loo galmooday, waxaase lagu soo. Dad kale waxay leeyihin looba galmoonina, waa u laqaawiyey keliya, maryaha inta laga fura iyadoo muluq ah oo mare aan qabin baa la duuba.
Okay, Colaad, adigoo maas dib aan ku celiyo. Waraysi ugu dambeeyey ee gabadhaasi laga duubay codkeedii, waxay sheegtay inay u xiran tahay maclimaheedii iyo nin islamarkaana maclimaha ku xigo. So marka haddii gabadhaasi ay dhacdo in dulmi loo geysto, tusaale waxay iyadu ay sheegtay intaan la xirin ka hor, maalintii waxaa jirtay dhowr saacadood ka hor ayay muuqaal soo duubtay, sheegtayna haddii la i waayo ama muuqaal laga duubo. Already gabadha way afifatay oo waxay sheegtay. So marka haddii dhacdo haddana waraysiga waxaa kamid ah inay maclimaha xiran tahay. So gabadha hodhowtii hadday dhibaataa dhacdo, soo maclimaha loo qabsan karo? Ilaan taliyaha booliska ee gobolka Banaadir xag markii loo eegana sida iyadu sheegtay inuu taliyaha haysto ama booliska u xiran tahay, laakiin sirdoon meesha kuma jirin.
Haddii ay dhahdo sirdoonka sidaa iyaala, iyadoo meesha horta telefoon waxay heshay qarsoodi ay heshay, laakiin haddii sirdoonka saa igu sameeyey ay dhahdo, cabsi ay nafteeda ka yaabisaba in la dilo. Booliisku wax ma dilaan badana, laakiin sirdoonku waxbay dilaan. Oo intii qofka la qaada la waayahayba waaba oo meelaha lagu soo cijino lagu tuuri, sidii gabadha Ikraan taxi loo galay, si laleey gabadha way xidhanta loo raadinayo unbaa uun yay ku tegi uun. Marka sirdoonku waxa weye waxbay laqaan oo ceejiyaan. Macalimaadi marka wax sababtay macalimaadi waxay uga sheegaysa macalimaadaan u xidhan ay leedahay, sirdoonka waxba kama sheegi karto, in lala baxo caawa la dilay ka yaabisa. Sidoo kale reerkeedu waxay sheegeen walaalkeed oo macalin dugsi oo daraad hadlahayay iyo qaybo kamid a saaxiibadeed bajaajkii oo hadlahayay oo reerka in yaroo lacagan u geeyey, waxay sheegeen gabadha inay soo booqdaan bay damceen, oy u tagaan, oy xoogow u shoobinaan u geeyaan, raashin u geeyaan, dhar u geeyaan, u tagaan. Waa loo diiday inay u tagaan.
Sababta lagu diiday ada maxaad qiyaasi karta marka qofkaas oo uun jariim dhibaato ay ku taalo ayn dadku hadhow ishooda qabanaynin, oo hadha dadka hadday arkaan muuqaalkaabay soo qaadi, gabadhaabaa warramaysa, waxaasay dadku hadhow faafinayaan sooma oo miidiyaha keenaya, ayadoo taa laga duulaya gabadhii in loo tago waa loo diiday.
In qofkaas Midda kale waxaa jirta maalin dhexdaas ah wasiirka warfaafinta Alcadaala ayaa wareysi wuxuu ku sheegay in dowladdii hore, wuxuu la jeedaa dowladdii Farmaajo ama xukuumaddii dhacday ismarkaan Farmaajo hogaaminay madaxweynaha waddanka waqtigu ka ahaa, wuxuu yidhi waxaa jiray in xitaa siyaasiyiinta qaar ka mid ah muuqaala anshaxma lagu duubi jiray oo rakaato lagu weysan jiray. So marka Soomaaliya oo ognahay dadka siyaasiyiinta ah badankood waxay kasoo baxeen jaamacada ismarkaan islaami ah. Maxaa marka keeni karaa in qof intii la dulmiyo muuqaal noocaas ah ee laga duubo sidii sirdoonka ismarkaana Yuhuudda?
Niyow, arrinkaas dowladda hadda joogta laguma eedeyne, tii hore lagu eedeyn jiray.
Tanna way jirtaa waa la dhahaa.
Ninka la dhihi jiray, ma garanaysaa?
Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin yaa waxaa lagu eedeyn jiray. Laakiin waxa waa iska muhmala, waa been. Nin uu qaawiye oo ninka uu soo bandhigayna lama arkin inuu gacan ku hela marka, laakiin waxa weye waa eedeyn mucaaradku ay soo jeedinayeen xilligaa ayada. Mar kastaba qolada mucaaradka wax kastoo dadka ay ku kicin karto, wax kastoo ay dowladda markaa kursiga ku fadhida ay ku ceebeyn karaan oo xumaan ah ayay faafinhayaan. Marka waagaa waxaan qiyaasinaa uun mucaaradkii oo hadda dowladda kuwa kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuude inay waxanuun ay faafinhayeen, ay leeyihiin dad baa la qaawiyaayo, maryaa laga duubaayo, waxaa muuqaalo laga duubaan u wadaa.
Ilaa ninka hadda saa dhaa wareysiga bixinaya naftiisa xukuumadda ka tirsanaa.
Ah, xukuumaddaasu ka tirsanaa. Laakiinse I don't know, ma garanayo wuxuu sheegahayo run iyo been wuxuu.
Okay, muuqaalkan saaxiib aad bulan dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Colaadooda maxaa ku darsanay?
Waxba kuma darsanahaye, laakiin waxaan leenahay gabadhaa Sacdiye ah waa dumar. Qofka dumarkaana ragga wuu ka jilicsan yahay.
Aad iyo aad.
Nin kastoo ay gabadh la dhalatay ama xaaskiisa ay tahayna xanuunka wuu dareemahaya gabadhnimadu ay leedahay, dumarnimadu ay leedahay.
Si fiican.
Marka dowladda waxaan leenahay gabadhaa intaa ugu filan amar jebin iyo dhibaatayn. Hadda waxaan leenahay gabadhaas miskiinta weliba la sheegay inay ciyaal korsato, hooyadeedoo da'ana waxaa la ayadoo ay u adeegaysa oo gacanta ku haysay, halayska sii daayaan leenahay.
Markaa ku dhan muuqaalka saaxiib intaasaan kusoo gabagabeynaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.